Magaalada Baraawe waxaa la tilmaamay inay haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegtay, iyadoo dabcan madaxtooyadii haatan lagu dhex arkayo ciidamada Harimacad oo dabcan shalayto gelinkii hore ka degay magaalada Baraawe ee qadiimiga ee dabcan hoos tagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maanta markii la arkay in ciidamadaas ay la wareegeen dhammaan xarumihii muhiimka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed dabcan uu gacanta ku hayay, waxaa la arkayay sawiradan iga dambeeya oo waxaa la tilmaamay in ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ay magaalada uga baxeen dhinaca badda, iyagoo markaa u jihaystay xaggaas iyo magaalada Kismaayo oo ay markaa dabcan gabaad ka dhiganayaan. Daawadayaal, sidoo kale safiirka Eliyas, isagoo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, isla mar ahaantana ah nin si weyn saameyn ugu leh siyaasadda Koonfur Galbeed, ayaa isagana la arkayay isagoo magaalada Muqdisho dabcan ka baxay, isagoo haatan ka degay degmada Buurhakaba oo haatan iyadoo xudun u ah ololaha iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee la doonayo in guluf colaadeed loogu qaado Cabdicasiis Lafta Green oo ku sugan haatan caasimadda kumeelgaadhka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Haddaba daawadayaal, Eliyas waxaa halkaa uga horeeya wasiirka xanaanada xoolaha ee dabcan Elai iyo sidoo kale dabcan wasiir dowle ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo labadooduba shalayto gelinkii dambe magaalada Buurhakaba gaadhay. Waxaana la filayaa maalmahan soo socda in wufuud kala duwan ay gaari doonaan magaalada Buurhakaba, taas oo laf dhuun gashay ku noqon karta dabcan, sidoo kalena khalkhalka kusii badin karta Cabdicasiis Lafta Green. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green war saxaafadeedu haatan soo saaray, sidoo kale baarlamaanka taageersan Cabdicasiis Lafta Green isla mar ahaantana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxay tilmaameen daawadayaal in ay ka xun yihiin, islamar ahaantaana ay doonayaan inay si toosa u canaantaan, islamar ahaantaana cambaareen guud ay hawada uga tureen ciidamada Etoobiya ee jooga Buurhakaba. Waxayna ku eedeeyeen kadib markii u ogolaadeen wasiiradaasi inay si nabada uga degaan dabcan Buurhakaba. Daawadayaal, saa aan hore inuu ku sheegnay, magaalada Buurhakaba waxa ay tahay magaalada sida weyn haatan isugu xujinayaan mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, waana meesha haatan soo afjari karta cimriga Lafta Green, islamar ahaantana ogolaan kartaa inuu Lafta Green kasii taliyo maamulada amiin maamulka Koonfur Galbeed dabcan mar kale ama shan kale oo sano. Haddaba daawadayaal, sidoo kale magaalada Waajid uu ka soo jeedo wasiirka dekedaha Jaamac ayaa waxay maanta si weyn isugu soo baxeen markii ay soo tukadeen salaada ciidda, waxayna si toosa u caddeeyeen in ay taageersan yihiin xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkooda. Waxaana la arkaya odayaal fara badan oo luuqad adag kula hadlaya Cabdicasiis Laftagareen, islamar ahaantana tilmaamaya inaan meeshan looga baahnayn. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa inaan inala wadaago degmooyinka dabcan haatan gacanta Cabdicasiis Laftagareen ka baxayo, sidoo kale xaaladda isa soo taraysa. Waxaan kaloo inala wadaagi doonaa, haddii Allah wadil ogolaado, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo maanta isagoo salaadii ciidda ku oogaya Villa Baydhabo magaalada Muqdisho tilmaamay in haatan aan faraha laga laaban doono Cabdicasiis Laftagareen, islamar ahaantana wuxuu ku dhaqmay ay tahay mid xadhkaha soo goosatay, iyo sidoo kale duulankii weligiiba lagaga dabcan lagaga cabanayay tan iyo intii uu dabcan maamulka Koonfur Galbeed leelinayay. Isagana gudoomiyaha warkiisa waan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Fadlan daawade, hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Magacaygu waa Sayid Beyti. Daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa mid kacsan. Maantase waxaa cusub in magaalada Baraawe guud ahaan ay la wareegeen ciidanka dowladda. Saa la socotaan, shalaytoan hore u warinay, ciidamada Harimcad ayay dowladdu shalayto gelinkii hore waxay ka dejisay dabcan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Waxaana haatan la arkayay muuqaalo baraha bulshada qabsaday, kuwaasoo la arkayay ciidamada dowladda oo la wareegayay xarumihii ay maamulka Koonfur Galbeed kaga sugnaayeen caasimada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Haddaba daawadayaal, ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee meesha ku sugnaa ayaa waxaa la arkayay iyaga oo doonyo raacaya oo dabcan u qaxaya ama u cararaya xagga iyo magaalada Kismaayo, iyagoo markaa ka cararaya in guluf colaade dabcan ay magaalada dhexdeeda ku qabsato. Haddaba daawadayaal, saan hore inuu ku sheegnay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan xoogga saaraysaa sidii ay ula wareegi lahayd dabcan guud ahaan Shabeellada Hoose oo ah xudin ama gobol aada u muhiim ugu ah dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay 90% in haatan deegaamada koonfur deegaanka dabcan gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa oo dhan ay haatan gacanta ku hayaan dabcan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta la arkayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan furimaha dagaalka Shabeellada Hoose kula ciidaya ciidamada xoogga dalka, khaasatan deegaanka loo yaqaano Oo ah deegaamada mardhow laga sifeeyey ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa bal inaan inla wadaago marka koowaad Wasiir Ilyas oo ka mid ah, waxaan ka wadaa hilmaame hadal kuma jirta, Safiir Ilyas oo ka mid ah ragga sida weyn dabcan looga hadlayo guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka mid yahay sida ragga sida weyn dabcan ula loolamaya Cabdicasiis Laftagareen. Haatan ayuu dabcan Muqdisho ka baxay, waxa uuna dhigtay magaalada Burhakabo ama degmada Burhakabo oo haatan iyadu ah magaalada martigelin doonta gulufta colaadeeda ka dhana Cabdicasiis Laftagareen. Bal marka koowaad daawadayaal, waxaan rabaa inaan inala wadaago muuqaalkan oo dabcan haatan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo tilmaamaya markii Safir Ilyas uu ka baxayey dabcan Aadan Cadde International Airport, isla mar ahaantan uu ka degayay Burhakaba iyo qaabkii weyneed ee dabcan magaalada Burhakaba lagu soo dhaweeyey. Ee marka koowaad daawasho wanaagsan. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Safir Ilyas oo isagu shalayto subaxnimadii soo gaadhay magaalada Muqdisho shuwa arrintan dabcan si weyn uga qayb qaato. Sidoo kale daawadayaal, hilmaame hadal kuma jirtee, madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya waxa ay tan iyo xalay ilaa habeen hore xiriiro toosa la sameynaysay wasiirka dabcan awqaafta diinta Robow iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan cimrada. Waxaana la tilmaamay inay maanta gelinka dambe labadooduba ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, si markaa uu ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uula wareego galka wax ka bedelka iyo sidoo kale la dagaalanka Cabdicasiis Laftagareen ee lagu dhaafin lahaa talada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, halkan aa arkaysaan waa Waajid oo ka mida deegaamada ugu muhiimsan ee maamulka Koonfur Galbeed. Waajid daawadayaal waxaa kasoo jeeda wasiirka dekadaha, dabcan wasiir Jaamac ama Soomaalidu u garan ogtahay madaxa ay furan. Haddaba Waajid way is cadaysay maanta markii salaada laga soo baxayna magaalada waxaa ka dhacay isu soo bax nabadeed oo weyn oo lagu muujinayey dareenka dadkaasina dabcan ay si toosa ugu muujinayeen ama ugu qeexayeen sida ay markaa ula socdaan ama ay ula jiraan dowladooda federaalka ee Soomaaliya iyo dabcan wasiirkooda wiilkooda kasoo jeeda dabcan deegaanka. Isla mar ahaantana waxay fariin cad u direen Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa, waxayna tilmaameen in waqtiga Cabdicasiis Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed uu kasii talin lahaa dabcan haatan uu gabagabaya, isla mar ahaantaana aan mar dambe laga yeeli doonin inuu ijaafeeyo. Iyagoo weliba daawadayaal fariintan si toosa ugu diray wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo isagu baryahanba caadaystay in uu dabcan si toosa oo shakhsiga u weeraro dabcan wasiirada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladda dhexe. Bal aynu haddana wada daawano dabcan Waajid iyo sidoo kale siday dadku isugu soo baxeen iyo sidoo kale qaabkay daroonkooda u cabirayeen. Waa tahay daawadayaal, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Aadan Madoobe shalayto waxaa laga celiyey inuu tago magaalada Baydhabo. Sidoo kale markii diyaaradda istaafkiisa waday ay rabtay inay ka degto dabcan garoonka caalamiga ah ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, markii wax lagu wargeliyey haddii ay diyaaraddaas isku daydo inay soo fadhiisato in lagu horkofi doono qoryaha lidka ku ah diyaaradaha ama diyaaradaha loogu talagalay in lagu soo rido. Daawadayaal, gudoomiyuhu wuu joogay, laakiin wuxuu caddeeyey maanta markii salaada dabcan ciidda uu ku oogay Villa Baydhabo masaajidka ku yaalla, wuxuu caddeeyey arrintaasi say u dhacday iyo sidoo kale waxa kaga aadan. Waxaan doonayaa bal inaan marka koowaad idinla wadaago Aadan Madoobe, waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, qaabka uu arrintan uga hadlay, isagoo digniin aan caadihan u diray Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana sheegay in ay haata tahay waqtigii faraha laysdari lahaa, isla mar ahaantana Cabdicasiis Laftagareen lagu dhaafin lahaa talada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan ku sheegay inuu yahay nin aan waxba u aabayeelaynin. Daawasho wanaagsan.
Yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskan bilaabay adiga ma ku qoraa, dadka qaar qor, qaar li adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digaya.
Khiyaarta sharaftaad hortiin waxaan idinku sheegayaa, arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa, arrintaasaan ugu digaya inuu ka waantoo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaas waxa lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel wada qoro, isku mid waa. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxda dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa kutumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu markaa ka aragti dhiibanayay kadib dhacdadii khatarta ahayd uu kala kulmay magaalada Baydhabo, tegitaankiisii shalay uu doonayey inuu magaalada Baydhabo ku tago. Daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeedna way adag tahay. Haatana wararkan soo gaaray waxay tilmaamayaan in gudoomiyuhu uu shirar hoosaadyo aan caadi ahayn uu ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo la rajaynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha iyo sidoo kale wasiirada dabcan maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee haatan ku jira xukuumadda hogaamiye dabcan Xamse Cabdi Barre kulan guud ay la qaadan doonaan odayaasha Digil iyo Mirifle iyo guud ahaan cid walba oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, si markaa looga arinsado arinta taagan ee haatan u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, wuxuu ku dabcan foogan yahay siduu u qaban lahaa doorasho uu isagu isku caanashubayo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambayso, daawadayaal, laakiin xaaladdu waa mid faraha kasii baxaysa. Koonfur Galbeedna way karkaraysaa, waxaana jira degmooyin kale oo hadda la rajaynayo ilaa caawa ilaa berito inay mowqifkooda caddeeyaan, kaasoo ku aadan sidii ay isaga beriyeeli lahaayeen Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantaana ay taageero ugu muujin lahaayeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Xasan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu arki doonaa, daawadayaal, meesha ay ku dambayso, laakiin xaaladdu waa mid dabcan faraha kasii baxaysa marba maalin marka ka dambaysa. Waxayna u muuqataa haatan in Baydhaba aanay dabcan dagaal huri doonin. Sidoo kalena waxay u muuqataa xitaa haddii Cabdicasiis Laftagareen looga guulaysan waayo magaalada Baydhabo inay tani noqon doonto in Xasan Sheekh Maxamuud u tago magaalada Baraawe oo haatan ah caasimadda rasmiga ah ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana lagaga dhawaaqi doono in meesha lagu doorto madaxweyne, isla mar ahaantana golaha baarlamaankana lagu soo doorto qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado ee ah doorasho cod oo dad doorasho hal one man one vote ama doorasho cod ah oo dabcan uu doonayo inuu dalka intiisa kale ka hirgeliyo. Waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso, daawadayaal. Sayid Beytia programkan tooska inila socodsiinayay tan intaynu mawduucan midkiisa la mida saacadaha soo socda aynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waanoo Sayid Beyto inay kaga tegaya nabadiino. Balse waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kugu horreysay aad noo timaadid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya suu meel fog u gaadho. Sidoo kalena daawade, qaybta commentiga ilaa wixii aaraadaada inaad nagula wadaagtid. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanta ramadaanteeda barwaaqo, bashbash, nabad iyo caano intaba inagu gaadhsiiyo.